الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, sida ay culummadu tilmaameen, codkayga waxaan ku xoojinayaa insha Allahu tacaala baaqaas ay dirayaan maantay oo ah baaq looga hadlayo arrintii ka dhacday magaalada Garoowe. Deegaanku amni buu ahaa. Anugu wax yar ka hor baan ka imi runtii. Habeen baan ka bixi jiray, habeen baan soo geli jiray, ilaa Laascaano, ilaa Gaalkacyo, ilaa Xaafuun, ilaa Isku Shuban, ilaa Boosaaso, ilaa Baylaan tegey. Inta badan habeen baan soconayay. Waxay ku tusaysaa waddanku inuu amni ahaa. Hadda marka carqaladaa dhacday xoogaa waxaa moodaa amnigii inay maaragtay ay gelisay, maaragtay carqalad gelisay. Waxaan soo jeedinaynaa in Ilaahay laga cabsado oo la ilaasho amniga, yacni dadka deegaanka degan aan maaragtay dhiiggooda la daadin. Sidoo kale waxaan xoojinayaa oo aada ugu faraxsannahay maantay waxaan loo soo gudbiyey, loo sheegay garaadadii Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdisaaq, Garaad Soofe iyo guddi ay ku jiraan iyagoo hogaaminayaan inay hawshii galeen oo labadii dhinacba ay maaragtay la hadleen. Madaxweynuhu weliba Nugaal oo dhan ka maqan inay u tageen, safar u aadeen, ay maaragtay arrintaa kala fadhiisteen. Sidoo kalena ay Garoowe raggii odayaasha oo jooga iyagana ay dowladdu wax dhex mareen, ay la hadleen, go'aan la gaaray arrintii in lagu dhammeeyo islaax. Waxaan odhan lahaa labada garaad iyo guddiga ku jiraanba Ilaahay subxaanahu wa taala ka abaalmariyo. Dadkana waxaan leenahay inaad qaadataan talooyinka ay soo jeediyeen iyo howlaha ay ku dhaqaaqeen oo ah islaaxinta dadka. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa marka ummadda waxaa la doonayaa dadka hogaaminaya inay u hogaamiyaan meesha dadku ay ka helayaan amni iyo wanaag ka helayaan. Hadda dagaalkii dhacay iska daa dhexdooda, waxaa la sheegay cunug yaroo baadiye maraya in xabaday gaareen. Dhibaha noocaas oo dhan waxaa la doonaya war inaan joojinno, Ilahayna ka cabsano. Marka baaqaan soo jeedinayna waxa weeye amniga ha la ilaaliyo, amniga ha la ilaaliyo, dadka ha laysu keeno. Dadka hadda buuqu dhex maray dhowr bilood ka hor iyagaas watay, iyagaa saaxiib ahaa, iyagaas jeclaa. Wax yaroo siyaasadda dhex martay oo wax la xallin kara weeyaan. Xalka ha la raadiyo. Sidaasna insha Allahu tacaala baaqa anugu maaragtay ku darsanayaa. Wallahu subxaanahu.